Xumaan waxaa abaalkeedu tahay xumaan la mida. Ninkan waa gubay, waa la gubaa, waa xukumi kartaa maxkamaddu, waa u bannaan tahay. Haddii ay si kale u xukumaysana, ninkaa gabadha naftuu dhaafiyey, waa in nafta la dhaafiyo.
Shamuurey, anigoo dumar ah aa kaa hadal fiican, insha Allah, maasha Allah. Waxaa la yidhaha Shamuureeyow, Shamuurey, kiiska Luul waa ku dheeshay, adaana lagu haystaa Luul haddii ninkaas laa xukumi waaye.
Nin argagaxsan uma ekeen, wuxuu ahaa nin laga soo shaqeeyey oo loo diyaariyey su'aalaha qareemada kale weydiinayaan.
Aniga abuu kaataa markoo iladooda madaxa mikrofonka ugu jabin lahaa, sababtoo ee Luul kiiskeeda uuba muuqdaa gabar dab lagu dilay inuu iladoodaba maaha uu kaataa shiraa madaxa mikrofonka ugu dhuftaanba weylaa.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maalinta Arbacada ah loo ballansan yahay in ay soo gebagabayso kiiska dilka ah ee marxuumadda Luul Cabdilcasiis oo lagu eedeeyey inuu dilay ninkeeda. Shacabka magaalada Muqdisho ayaan weydiinay siday u arkaan gabagabada kiiskan iyo waxa ka soo bixi kara.
Nin argagaxsan uma ekeen, wuxuu ahaa nin laga soo shaqeeyey oo loo diyaariyey su'aalaha qareemada kale weydiinayaan. Waa fahamsan? Waa dad wiilku nin dhisan uu ahaa oo wax walba looga soo shaqeeyay. Dhanka waxaa kala daadsanaa xeer ilaaliyihii, waa fahamta soo maaha? Oo xeer ilaaliyaha iyo baa waxaa dhici waxay u ekayd inay caddeemo ay keenin, waa fahamta soo maaha? Oo wakhtiyo badan dambanana ay yimaadeen, laakiin waxaa u hiilinaya xaqaa u hiilinaya oo yarka markii laiswaraysanaayo wiilkan dabkii wuu soo qaaday, muxuu ahaa, baasiinkii oo caagga ku jira wuu sheegay, leetarkii wuu soo qaaday. Markii gabadha oo i tidhi aniga adiga waa i furaysaayo nin kalaan kugu muxuu ahaa, nin kalaan guursanaya, alaabta meesha yaali iyaana maaragtay ku guursanaya, baa xanaaqayuu yidhi. Haddaa aan xanaaqayuu yidhi, waxaan qaatay.
Shamuurey, anigoo dumar ah aa kaa hadal fiican, insha Allah, maasha Allah. Waxaa la yidhaha Shamuureeyow, Shamuurey, kiiska Luul waa ku dheeshay, adaana lagu haystaa Luul haddii ninkaas laa xukumi waaye oo u eg diiq xanaaqsan oo lasoo qorxiire ama idinkana uu geliya ala sunno koofidiis. Ninkaaseeti waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkaasna ku cadaabaa, laakiin aan xukun iyo dil oo lagu xukumayo ninkaas uma jeedi, mana ila aha. Arbacadan waana arki doontiin saadaasheeda. Aa Luul wuu gubay, sababto qofna isma gubaayo, gurina qof gubayso oo isku gubayso ma jirto. Guriga hadduu gubo wuu gubay. Guri maxaa ugaya gubistiis? Guri oo asiga gubay ku gubata soo maha? Marka waxa waay ninkaas wuu gubay, way caddahay. Gabadhaas marxumadda Allah u naxariisto. Aniga xataa wiilal oo diriskeeda oo meesha daangada igugu imaadaa jiro oo wareystay, wuxuu dhahay waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, wiil fadhiyay inuu gubay. Maa marka maxkamadda tagtiin aa dhahay idinkaa diris eedeen gabadha, haddaa arkaysa oo si fiican si qurux badan aa ugu jawaabtiin. Wallaahi wuxuu dhahay adduunkan waxaa iska jiro oo dhahay qof walba qabay ku jirtaa. Marka xili Soomaaliya waxay maraysaa la kala baqaayo. Wallaahi ani waxa dhan aa u jeedo dabacsanaa aad u weyn, sababtoo Shamuure marka hadalka lagu celceliyo waxaa waaba jiray isoo dhidida. Aniga abuu kaataa markoo iladooda madaxa mikrofonka ugu jabin lahaa, sababtoo Luul kiiskeeda uuba muuqdaa.
Waa kiis qiraala, dil qirasho ah waaye. Midda uu leeyahay gabadhu iyadaa gashay, ruux dab gele, dab kacaya ruux gelaya oo maan leh, gabadhu inay fayoobeydna waa la isla wada qiray. Ruux maan leh oo aan waalayn oo dab gelaya ma jiro. Abuukaatayaasha iyo ummadda islaamka waxaa laga martakhaati kacaya Luul gabadh aqoon-yahanada oo maankeeda qabta oo gurigeeda dhaqanaysa inay ahayd. Dab buu oola yimid, gurigii ay ku nooleyd ayuu ku gubay. Haddee ninkaa qiraalka ah inay maxkamaddu meelaha kale ka wareegto anuma filayo. Waa nin qiraala, uu qirtay dilka inuu fuliyu qirtay. Haddee waa in xaqiisii la marsiiyo, waayo dabka hadduu ninka hadduu tusaale ahaan dabkan hadduu iskii u shitay ama meel dabka ku habboon ay tahay, haa, marka meel dabka ku habboon, dabka meel baa lagu shidaa, dab bannaanka qashinka la iskaga gubaa. Waxbaan gubanaya guri gudihii lama dhaho. Gabadhan ayuu dabka oola yimid, sariirteedii ayuu ku gubay. Waa ku xukumi kartaa. Wajazaau sayi'atin sayi'atun mislaha ayuu Ilaahay Qur'aan ku yidhi. Xumaan waxaa abaalkeedu tahay xumaan la mida. Ninkan waa gubay, waa la gubaa, waa xukumi kartaa maxkamaddu, waa u bannaan tahay. Haddii ay si kale u xukumaysana, ninkaa gabadha naftuu dhaafiyey, waa in nafta la dhaafiyo, waa cadaalad. Marka saasaa cadaalada, cadaaladda waa inay guulaysato. Innagoo dhan waxaana deeqa siduu Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi cadaaladda, walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab.
Ummadda waxaa naxariis u ah in la isqisaaso, ninkii kas wax u dila la dilo saas.
Xuseen Maxamed Sigane, SBTV, Muqdisho.